Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlayay madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa ka hadlay xaaladda xilligan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in gobolka Sool qaybo ka mid ah ay xoog ku haystaan dad aan Soomaalinimada rabin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah stateka Puntland. Xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono. Waxay dadka reer Sool, dhallinyaradooda, culimmadooda, haweenkooda ay cabbireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo. Waxaan aad uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabarjaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa 100-ka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilayay iyadoo aan Burco aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku abtirsada ay degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Somaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ah ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Arrintaas waa fariin cad oo loo dirayo Puntland iyo dadka deegaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin. Fariintaas waa fariin cad. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta, ilaaliso sharaftooda, dhowrto xuquuqdooda madaniga ah, ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh. Waxaan rabaa halka iyagana fariin inaan uga diro dadka reer Sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini'aadamka iyo dadnimada uu oggolaay oo dhan ka baxay ee ka tirsan. Waxaa nasiib darro ah godan yahay ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin geedkii yidhi in ay dad reer Soola ay ka qayb qaadanayaan caburinta, cagajuglaynta, dilka, weliba la rabo in ay aqbalaan dullinimo. Aysan fahmin baaqyada aan dirayno ay garaadyadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariinta u diray haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah xilliga munaasabka ku ah inay qaaddo oo suuragal ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa ku dheeraaday arrimaha doorashada ee Puntland, isagoo sheegay in diiwaangelinta doorashadu dhacayso 5ta bisha.
Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland in ay dadkoodana difaacaan, doorashada ay ka qayb galaan, shaqooyinka dowladda wadaan, kuwooda yoomiga ay ka shaqaystaan, una diyaar garoobaan diiwaangelinta dalka oo 5ta bisha dhacaysa si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Waxaad ogtihiin Puntland 24 sano kadib waxay cagta saartay siday maamulka dadka ugu daadejin lahayd, siday dareenka dadka ay u gaari lahayd, siday dadku waxay doonayaan codkooda ay u dhagaysan lahayd.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.